Waxaa halkan laga sheekeeyey wasiir Kulan wuxuu ka shaqeeyey inuu baarlamaanka geeyo. Cali Cabdalwaare way sognahayo, maalintii la furaayey waxaan ahaa duqa magaalada. Wuu ii yimi, wuxuu yidhi, "Kaalay ii fur." Waa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay. "Kaalay ii fur, meeshaaduba laysan male baan, meelaan laysan lahaynna furi maayo, lacag iska bixi." Wax badan baana soo kala gaaray. Waxaan lahaa gaari idaacad ay idaacadu ku rakiban tahay, meeshaana deris baan la lahaa. Weli gaariga idaacaddu way saarantay, wixii baan farsamadii baan garan waayey. Marka marmarka Cali iyo ma ogtahay si uun ay wax u wariyaasha wax uga tirsanno, gaarigayga un baan guriga dhexdiisu ii yaallaayo, meelaan taataabtaa, baashii waxbaa gelaya oo buuq baa gelaya habeenkaa oo dhan. Hadhowba Cali waa wacwacna, war Cali, baashi waa farfareeyeyo, dee hawl baan geystay. Ilaahay mahaddii, maanta waxaan joogaa idaacadda telefishinka oo aan muxuu ahayday ugu kalsoonahay inta Soomaaliya ka jirta inuu number one ay u yahay. La'aantiisna aanan muxuu ahayday warbaahin aanan istaagin, sida taliyaha qaybtuba sheegay. Saakay waxaa 5tii aroornimo waxaan aadi lahaa shaqo magaalada ka baxsan. SBC baan u yeeray, iraaca baan ku yidhi, waayahay yidhahdeen, laakiin caawa xaflad baanu leenahay. Xoogaa bad bay ahayd, baddina waanu ugu kacday, xafladdaana waanu u baaqannay oo dee muxuu ahayday dib baanu safarka ayay ka sii wadanaynaa. Mar kale waxaan leeyahay Cali, shaqo aada muhiima ummadda u haystaa oo dhan walba leh, mid aqoon leh, muxuu ahayde aqoon maadiya, mid diiniya, muxuu ahayde isbarasho, war ilaa macluumaad kale oo aqoomeed. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu gargaaro, halkaa muxuu ahayday ka sii wad. Shaqaalaha muxuu ahayde SBC aad iyo aad baanu muxuu ahayde ugu mahad celinayaa. Xafladdana waa soo koobteena, waxay ahayd in muddo ah la sii baahiyo. Waxaan u malaynaya Cali markuu soo socday afurun anoo ka imi baan waxaan isku dhaafnay meel buunda ah. Teleefon buu ii soo diray. Hadduu ii sheegi lahaa inuu xafladdii u socdo, dee tan oo kale waxa weye waa ka qayb qaadan lahayno. Annagaa muxuu ahayde wariyaasha ugu fiicnaa, annagaa oge hadiyado baanu bixin lahayn, sida hay-adaha wax nala qabta aanu u siinno ama ugu fiican baanu iyagana muxuu ahayde u siinaynaa. Haddii wakhtigu noo saabaxo, maamulka degmada iyo gobolka xaflad gaara baanu wariyaasha u samaynaynaa iyo kuwa kale ee warbaahinta kale ee nala degana gobolka joogta intooda ugu fiican. Warbaahinta iyo dowladdu marar waa kala cawdaan, waa warbaahinta keliya aanan kala caban ama aanan muxuu ahayde warkaasi cid buu dhibay, dowladduu dhibay, midna aysan jirin. Mar kale waxaan leeyahay Cali, Allah ku guuleeyo, annagana muxuu ahayde 20 guuradeeda Ilaahay hana gaarsiiyo. Dadka halka fadhiya waxaan jeclaan lahaa, inkastoo culayska ay waxaasu haysto, kelmad kale inaan idhaahdo. Dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horreeyo, madaxweyne ku-xigeenka, go'aanka ay ku shaqayso waxay tahay inaannu laamiga wixii ka hooseeya aanu ka shaqayno. Waxaannu ku amrannahay in laamiga waxa ka hooseeya aanu ka shaqayno. That's why inta badan aanu safar aanu ugu jirro. Waxaan halkan ka caddaynayaa waxaa jira mashruuc aanu hadda wadno, mar horena aanu ku guulaysannay. Qofku mar walba inuu guul fisho ma aha, waa sida ganacsiga oo kale, mar baa khasiraysaa, mar baa faa'iidaysaa. Sanadka hore waxaanu samaynay xirmo oo aanu ka samaynay tuulada Dhaloor. Runtii wax dhibi nagama soo gaarin, dalka iyo dadkana waxa weeye horumar iyo barwaaqa xirmadaas u keentay. Xirmadaasi waxay dhalisay in degmada Ufayn iyo Dhaloor iyo Uur Caleed ay ku helaan mashaariic gaaraya dhowr iyo 20 milyan oo beero muxuu ahayde halkaa laga sameeyo, sisin iyo qamadi lagu beero. Mar kale muxuu ahayde xirmadii baanu xirray. Waxaa dhici kartaa sidii kal hore ay noqotay inayan noqon oo muxuu ahayde dad badan oo ama laga rari waayo ama duruuf dhaqaale ay kaga guuraan muxuu ahayde waaye inay jiraan. Halkan waxaa fadhida dhallinyaro, waxaa laga yaabaa waxaan ka hadlayno inaan hore loo fahmin.
Dowladda iyo dadka waxaynu haysanno, dowladda iyo dadweynaha iyo ninka baadiye muxuu ahayday jiraba, dhammaanteen waxayna khuseeya oo xoolo inoo ah oo dhaqaale inoo ah waa neefka. Neefka waxaan rabnaa, xirmaanu samaynay. Aniga dhada ahaan waxaan filayaa neef ariya ma lihi, marka cawskaa ma cunaayo, laakiin waxaan la wadaagaa ninka neefka haysta baa neefkaa la wadaagaa. Xirmadaas waxay xidhan tahay muddo yar oo dhowr iyo toban cisho ah. Kilibadii ugu dambeeye laga soo qaaday SBC baa muxuu ahayde baahinaysa. Inta muxuu ahayde meesha ay marayso waa dhowr iyo toban cisho. Waxaana muxuu ahayde xirmadaa la furi doonaa 21-ka bisha toddobaad. Dad badan baanu ku macsuumaynaa. Tii hore Puntland oo dhan muxuu ahayde waa la isaga yimi. Waxaan jeclahay qof walba inuu fikir ka dhiibto, wixii bi'inaya muxuu ahayde tala ka bixiyo, aynu ka wada shaqayno. Mashaariic baa daba joogta aad u fara badan. Ilaah idankii muxuu ahayde waa ku guulaysanaynaa. Waana degdegsana, waana idinku daahay. Khayr baan idin rajaynayaa. Annagana ilaa hawshaanu hayno Ilaahay ha noo fududeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.